Dekadda cusub ee Garacad ee gobolka Mudug ayaa maanta lagu soo bandhigay markab casri ah, kaasoo loogu talagalay in lagu soo jiido maraakiibta waaweyn ee kusoo xiranaysa gudaha dekedda. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay taagan cusub oo ka qabsoontay gudaha dekedda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka dekedaha, mas'uuliyiinta degmada, midka gobolka Mudug, maamulka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekedda ee Wadaagsin iyo mas'uuliyiin kale. Warsame Axmed, guddoomiyaha shirkadda Wadaagsin, iyo mas'uuliyiinta kale ee dekedda ayaa ka warbixiyey qalabkan cusub ee maanta soo gaaray dekedda.
Waxaa halkan dhabarkaygaa taagan oo ku soo dhowaynaynaa markabkaa la yidhaahdo Baraka One, oo warbixintiisii uu agaasime Biixi ka warbixiyey, oo ah markab tugboat ah ama maraakiibta, markabka maraakiibta soo xira ama u gurmada wixii badaha ka dhaca.
Waxaynu baarnay tugboat leh awood iyo description horey noogu qoondaysnaa. In badan oo tugagaga ayaynu badda ugu tagnay, mid walba tuggan wuxuu noqday tugga keliya leh awooddii iyo description iyo faahfaahinta aan doonaynay.
Shuruudaha ku xulanayseen maxaa ka mid ahaa?
Shuruudahan ku xulanayna waxaa ka mid ahaa tuggaan doonayno inuu noqdo tug soo xiri kara dhammaan maraakiibta dekeddan ku soo xiran karta, nooc kastoo ay tahay iyo tan kastoo ay tahay.
Markabkaas marka waxa weeye wuxuu awood u leeyahay maraakiibtaas inuu meeshooda ugu tago, kana soo badbaadiyo oo halkaa ka soo jiido maraakiibta. Marka labadaas shaqo oo muhiimka ayuu isku qabanayaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Barakada Baraka One ama Baraka kow. Macnaheeduna waxa weeye, insha Allah, barakooyin badan baa soo socdee. Kow isagu kii koobaad buu ka yahay, laba iyo saddex iyo afarba insha Allah waa ay ku soo jiraan. Noociisu waa nooc awood badan, ilaa iyo 400 oo horsepower weeye mashiinada saaran. Class ahaanna markii la fiirsho wuxuu ku jiraa classka ugu sarreeya oo la yidhahdo APS.
Wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa sheegay inay ka dowlad ahaan ay qaadan doonaan doorkooda horumarineed iyo midka maamul ee dhismaha dekedda.
Runtii raggii ku dhiiraday aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin, sida halka laga sheegay, in taallo laga dhiso waxa weeye dekedan iyo waxa weeye magaalada Garacad. Runtii marka waxaan rabaa inaan mahad gaara u sii celiyo, sida la sheegay, Cabdinaasir Biixi oo ka mid ahaa tiimkii u tegey inay markabkan waxa weeye soo gadaan oo ay eegaan, dhinac walbana ka eegaan inuu yahay mid ku habboon inuu ka howlgalo dekedda iyo waxa weeye meesha ay ku taallo. Marka waxaan rabaa inaan kale oo halka ka ballan qaado, maadaama aan ku soo beegmay furitaankii dekedda, howlaha ay inooga baahan tahay, hadday noqoto administration iyo hadday noqoto technicalba, inaannu dhammaystiri doonno.
Markabkan cusub oo tugboat ah ayaa leh dabdamis iyo qalab awood u leh in lagu soo samata bixiyo ama lagu soo jiido maraakiibta badweynta gudaheeda ku ciladooba. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.